Su-aal taagan: maxaa dhacay? Maxaa jira? Intuu ku maqan yahay? Inteed geysay? Ma soo wadaa mase ma soo wadid?
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiinta beesha Bartire ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay beesha kusoo bandhigaysay cabasho ay ka qabto in golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya kursi ay beesha Bartire ku lahayd aan la siinin.
Si cad aan u weydiinay halkii ay wax naga jiraan, inagoo aada ugu wareersan meel ay wax naga jiraanna garan la. Xildhibaanadana dhowr mar maxay ahayd oo kula kulanay, iyagii ina hogaamiyeen inoo geeyeen, si cadna uu ballan iyo axdi inala soo galay, noona sheegay kursigaas inuusan meel kale u soconin, uu u socdo beesha Bartira.
Xasan Sheekh Maxamed dalka isagaa madaxweyne ka ah, dadka isagaa raba. Hadduu rabo sidii Farmaajo kale in uu cod helo oo jamaahiir helo, waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud qanciyaa Bartire, waa inuu qanciyaa. Shaqo kuma lihi anigu qabiil kale iyo tol kale.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse, reer Barre halkaanay fadhiyaan, waxayna u fadhiyaan wixii xuquuq ay ku lahaayeen oo wasiir uu ka bilaabanayay. Marka idinkaa idinka rabaa sidii aad wax dhihi lahaydeen iyo sidii kale, laakiin la isuma daynayo. Golihii wasiiradii booskii reerkan uu lahaa wuu u fadhiyaa.
Ma jiro ra'iisul wasaare oo annaga dhaqankii ah iyo siyaasiyiinteennii iyo xildhibaanadeennii aan u hor fadhiisannay kursigan, weligeed ma dhicin. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey beeshana ay la kulantay iyo xildhibaanada ballanna ka qaaday. Haatanna beesha matalaadii ay lahayd kursiga iyadoona xilka wareejin uu beesha kursi la'aan ka dhigo.
Guddigii ka socday beesha iyo xildhibaanadii intaad ballan ka qaado aad dhahdo wixiin waa biyo kama dhibcaan ama lama taabtaan, waan ogahay nin aqoonsan aan ahay, haddana inaad gadaal ka laabato ood wixii beeshu lahayd aad qariso, dabcan dhallinyarada beesha iyo beesha guud ahaanba waxay ka aqbali doonto maaha.
Dalka Xasan Sheekh adaa madaxweyne ka ah, adaa madaxweyne ka ah. Wixii hallaaba aday hoostaada ka hallaabayaan oo cadaaladda daacad lagaa rabaa oo lagaga baahan yahay. Tareenkii aad sheegtay ee dad kale lahaa ha soo fuulaan, kuwii saaraa in laga dejiyay maraysaa. Dadkii saaraa ka dega, waxaan garanayna ma tahay yaa fuulaya marka haddii kii saaraa ka degay.
Dhinaca kale, xildhibaanada beesha Bartire ku matala dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay waxaa sababay in beesha ay weyso kursigii ay ku lahayd golaha wasiirada.
Su-aalahayga waxay ahaan: yaa la qori doonaa? Inaan dhegta u raaraciyo, war kursiga beesha yaa lagu soo qorayaa ilaa mas-uuliyada iga saaran. Habeenkii wuxuu soo ballan qaaday ra-iisul wasaaraha uu beesha horteeda ka ballan qaaday kursigaa markii uu rabay inuu beesha siiyo qof ka mid ah inuu xildhibaanada u yeerayo. Nooma yeerin annaga, nagama talagelin. Page-kayga WhatsApp-ka oo friends-ka aan ku nahay, su-aalihiina dhex maray iyo inta jeer aan wax u qoray iyo inta jeer oo raadiyey way cad yihiin, waa clear. Siyaasiga markii wax la weydiiyo inuu ka jawaabaa fiican, laakiin inuu si public mar walba iskaaga qayliyo sax ma aha. Qancintiinana waan ku qasbanna annaga.
Dowladda qalaaf kumani mana qalaafsanin, balse xaqa annaga aan ku leena ayaan ugu baahannahay, xaqaasoo annaga aan daba heesano reer wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowladda, sababtoo tahay maanta ayagaa wax ka weyn oo taagan ma lahan. Dowladda maanta jagadii ugu weyneed ayagaa heestaan. Waxaan nahay laba xildhibaan oo beesha Bartire. Waxay soo caddaynayaan oo caddeyntooda aan ugu fadhinaa kursigaas sababtii wasiirada shalay oo ma taqaannaa la magacaabay uu ugu haray. Maxaa dhacay? Maxaa jiraa? Waa su-aal taagan. Shaqsi ahaantayda beeshaas aan ka mid ahay, waa su-aal aan weydiinayo. Bee markaan xildhibaannimada dhinaca iska dhigo, beeshaan ka mid noqonaya, waxaan leeyahay waa su-aal taagan: maxaa dhacay? Maxaa jira? Intuu ku maqan yahay? Inteed geysay? Ma soo wadaa mase ma soo wadid? Mase ku talagal gooni ayaa jira?
Ugu dambeyn, waxaa madasha laga akhriyey war murtiyada ay soo saartay beesha Bartire.
Waxaa arrin aad looga xumaada ah in Ra'iisul Wasaare Xamse si ku talagal ah oo ku takrifal ah uu u duudsiiyey xuquuqdii matalaad ay ku lahaayeen beesha Bartire golaha wasiirada dowladda federaalka, amarkaasna uu ka soo qalid daartay Axmed Madoobe, ninka ka arrimiya ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saddex, waxgaradka, cuqaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beesha Bartire waxay halkan ka caddaynayaan in aysan kalsooni ama wax kalsooni ah ku qabin xukuumadda lagu dhawaaqay shalay.
Beesha Bartire waxay bulshaweynta Soomaaliyeed u caddaynaysaa in si bareer ah oo qabyaaladaysan uu u sameeyey arrintaas Xamse, isagoo ka tala qaatay Axmed Madoobe. Waxaan xusuusinaynaa dadka Soomaaliyeed in matalaaddii beesha Bartire ee golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya laga tiray meeshaas si ula kaca.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.